Reer Galmudug haddii aan usoo laabto, Galmudug sanad iyo bar, 2 sano ka hor bay ahayd markii laga dagaalamayey Wisil iyo Bacaadi Weyn iyo Camaara iyo dhammaan dhulxeebeedkii, markii laga dagaalamayey Baxdo, markii laga dagaalamayey Dhuusamareeb. Innagu waaba kusoo jilba muruxnayba. Ugaaskaa ugu dambeeyeyoo Ceel Helayba soo taabtay. Soomaaliya meel kastaba waa istaagtay, ilka doofaar sahansan baanu leenaha annaguna. Waa istaagga unbay maaragtay kaga sharabnayd. Ugaas, mar kalen kaaga mahad celinayaa inaad rogaal celis ku jirto, garabkaagaan taagana haddii Ilaahay yidhaahdo. Hore u soco baan ku leenahay. Markaan ugaas leeyahay waa ugaaskeeni weeyaan, laakiin innagoo dhan baa ammaanta iyo maaragtay mahad celinta iska wada leh. Baasha niba meel buu ku fiican yahay, waxbaan ka qorshayn doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waxaan rabaa inaan mar kale usii mahad celiyo rag aanu maarata asxaab fognahay, aan 20 sano, 30 sano, haddaanay 40 dhammeenba aan ka wada shaqaynayni danaha gobolka Ceelbuur. Ceelbuur waa gobol ee hadda ka dambeeya haddii Ilaahay yidhaahdo. 1950skii Sinclair baa sahmisay iyo wixii ka dambeeyey. Dhulkaa barwaaqaa taalla, ilaa iyo xeebtiisa bay taallaa. Nimco maanta adduunku isku dilayo energy weeyaan. Waxaa maanta reer Yurub iyo dhaqaalaha hoos ugu dhacay wax walba waa energy, ubuucdiisu waa dhulkeenna weeyaan. Haddii Ilaahay yidhaahdo, ceelashii Malaay Caashi ku yiilay 1957 diyaardega dooxada Dibli ku dhex yiilay, Washaaqo iyo Ulanjarad iyo wixii aad ogeed ceel laga qodayey, kulli afkay nooga xiran yihiin, iyadoo 710 ay ku qoran tahay, waa oil weeyaan macnuhu. Waa sheegaynaa sababtoo haddaanba saxiixnayba, xogaageedii yaaba jawaabka noogu jiraba. Marka waxaa kaaga daran inaan shidaal keliya ahayn, laakiin ninka Ilaahay dad siiyo baa ninka Ilaahay maal la damco dad buu siiyaaba la yidhi. Sidii xildhibaanku uu sheegay, dadka maanta ugu ladan, ugu maaragtay caqliga dadnima la isku dhaafay waa reer Galmudug weeyaan, gaar ahaan reer Ceelbuur weeyaan. Anagu hadda dhagaxya tur annaga ugu filan u diri mayno, laakiin markaan carra u aslaaxina baan rajaynaa insha Allahu tacala inay qaybtooda qaataan. Gobolkaa ballaaran ee dadkaa leh, ee nimcadaa leh, ee barwaaqadaa leh ee aad maanta wada istaagteen, shaki nogama jiro in ay marka la galaba way carari jireen, inay insha Allahu tacala xilliga ugu horreeya aan calankan qaadi doono anigu labada calanba, kii qaranka iyo kii Galmudug, inaan tuulo walba gey doono. Anugu goor ugu dambeeye garan mayo, ma 40 sano, 30 sano kahor, 90kii baa ugu dambeysay, macalinkaa kadib la geeyey garan mayo, laakiin u malayn mayo hadda maarata in calan codiga horgey doonto ay jiri doonto Ilaah yidhaahdo, hadda Alla nagu simo. Waxaan geyn doonaa waxbarashadii, waxaan geyn doonaa caafimaadkii, waxaan geyn doonaa maamulkii iyo maamul wanaaggii, waxaanu geyn doonaa insha Allah adeeg kala duwanaya ee bulshada, biyihii, humanitarianki oo aad iyo aad ugu baahan yihiin. Waxaa lee sheegay waxa keliya oo in muddo dhowr iyo 20 sana, dhowr iyo 30 sana laga dhisay inay xabsi keliya tahay, wax kale lagama dhisin meeshaas.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.